Bismillahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadiilatu Sheekh Maxamed Cumar Dariir, su-aalahan diiniga waxa ay noqonaysaa su-aasha u horeysaa. Sheekh, waxa aan doonayaa inaan xajka tago sanadkan, waxaana guriga igula nool hooyaday oo aan iyana xajin. Lacagta aan haysaana qof ama aniga ayuunbay iga bixinaysaa. Maxaan markaa sameeyaa maadaama hooyadeedna xajkii ay jeceshahay, anigina xajkii aanan tegin, lacagta aan haystaana ay kooban tahay? Maxaan sameeyaa ama maxaad igula talin lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina waxabiibina Muxamed bni Cabdillaah khaatam alambiyaai walmursaliina wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Ama bacdu, xajku waa waajib, waxaanu waajib ku yahay qofka awooda, sida ilaahayba qur-aanka uu ku uhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Waxaa dadka ilaahay uu ku leeyahay xaj inay soo xajaan waa qofka tegi kara jid ahaan ee gaadiidku fuuli lahaa iyo sahaydiiba haysta. Weliba dumarka waxa u dheer, haddii aad dumar tahay, inay maxram wadato. Maxramkaasi gabadhu inay yeelato marka ay xajka tegayso inuu raaco waa waajib weeye, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ku sugan markii uu ka warramay gabadhu inay maxram u baahan tahay, ayaa ninbaa wuxuu ihi: gabadhaydii xaj bay qabatay, anigana dagaalkii hebel baa liiskiisa laygu daray. Nebigu wuxuu ihi: orodoo gabadhaada la xaj. Dagaalkiina uu ka soo reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taas waa mid. Midda labaad, adiga iyo hooyada haddii aanu idiin wada gaadhayn, waxa wax iyada ku waajibi ma jiro. Kol haddii aanay haysanin, kaaga ayaad horraysiinaysaa iyo maxramka ku raacaya, iyaduna way dambaynaysaa. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aasha labaad waxay tahay, sheekh, waxaan doonayaa inaad iga jaahil saarto wanqasha wiilka iyo ta gabadhu inta ay kala noqonayaan.
Wiilka waa laba neef oo adhiya, laba wan, laba laxaad ama riyo, laba neef oo adhiya. Gabadhana ama inantana waa hal neef weeye. Wixii xigmada daliilkunbay saas ku soo arooreen, laakiin wixii xigmadahee ku jira ilaahay baa garanaya. Culimada qaarkood waxay ku cileeyaan ama ay yidhaahdaan waxaa iska macruufa marka inaan dhasho dadka imanaya martida aada u bata, waa laga yaabaa inaanu midh ku filaanin, laakiin inanta dadka imanaya ayaan badanin. Waxaa se iyaduna jirta haddii qofku uu mid keliya gowraco walqasha, iyadana way ansaxaysaa, oo inanka laftiisa hadduu mid u qalo way ku ansaxaysaa. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aashana sheekh waxay noqonaysaa, sheekh, haddii wakhtiga salaadii oo joogta aan asqoobo ama aan waxba kala garan waayo, qibladii dhinaca iga xigto, maxaan samaynayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. In qiblada la qaabilo oo loo jeestaa waa waajib. Waxaynu leenahay waa shardi ka mida shuruudda salaada. Shuruudda salaada waa shan weeye. Shardiga u horeeya waa inuu qofku daahir yahay, maradiisi iyo jidhkiisiiyo meesha ku tukanayo. Shardiga labaad waa inuu weyse qabo oo daahir yahay. Shardiga saddexaad waa in cawradiisu asturan tahay. Shardiga afraad waa in wakhtigu galo. Shardiga shanaad waa inuu qiblada qaabilo, sida suuratulbaqara qaybteeda hore ilaahay uu ku sheegay ee ummadda la leeyahay xaramka u jeedsada. Saddex jeer baa qofku qiblada uu ka jeedsan karaa. Mar waxa weeye kolka dagaalka xabaddu dhacaysay kuu suuroobi weyda inaad qiblada qaabisho. Marna waxa weeye kolka aad salaad sunnaa tukanayseed safar ku jirto, dhinacaad u socotunbaad u tukan. Marka saddexaadna waxa weye kolkaad qiblada garan weyda, sida ta su-aasha ku jirtoo kale. Kol haddii aad qibladii garan weyda, ilaahay waxa uu leeyahy: walilaahi almashriqu waalmaqrib fa aynamaa tuwalluu fa thama wajhu allah. Bariyo galbeedba ilaahay baa le. Halkii aad markaa u jeesato waa kaaga ansaxayaa cibaadadaadu, salaaddu way kaaga ansaxaysaa. Sidaa awgeed mar haddii aad asqowday, halka ay kula tahay inay qibladii tahay ayuunbaad u tukan doontaa, kol haddii cid aad ku kalsoon tahay aad weydiisa aanay jirin. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aashana sheekh waxay tahay, maxay yihiin sunnayaasha salaada la raacinaya ee rawaatibta ahi? Haddiise salaadii ay kaa tagto, miyaad qalaynaysaa mise sunna ayaad ku kabaysaa salaaddii kaa tagtay?
Sunnayaasha salaadu dabcan waa tobaneeya weeye. Duhurka labaa ka horeeya, labana way ka dambeeyaan. Maqribka labaa ka dambeeya, cishaa'igana labaa ka dambeeya, subaxana waxaa ka dambeeya Waxa ka horreeya laba. 10kaasa adag, 10 kaleoo khayru mu'akad laydhaahon aada u adkayna waa raacaan oo 20eeyay mararka qaarkood noqdaan. Salaadu markay kaa tagto waxa weeye inaad soo qallayso. Ilaahay baa wuxuu uhi aqimi salaata lidikri, kolkaad i xusuusato salaada. Haddii ilow ay kaaga tagtay ama hurdo, kolkaad i xusuusato caqligaagu soo jeedsado salaada oog ayaa Ilaahay wuli. Sidaa Nebi Muuse loola hadlay ayuunbaa innagana laynoola hadlay. Aayaddaasi waa mid innagana ina khuseynaysa. Cudurdaarka salaadu waa labadaasun. Marka waa lasoo qallaynayaa, sunno aad ku kabaysaa ma jirto. Macnaheedu waxa weye sunnihii salaada marka aad qallaynayso waad la imanaysa, faralkiina waad la imanaysaa, sunnihiina waad la imanaysaa kolkaad qallaynaysa. Sideedii caadiga ahayd baad u tukanaysa ee kolkii waqtigeedu joogay. Laakiin sidan su-aasha ku jirta, intood faralkii iska dayso sunno uun la iman maysa. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Sheekh, su-aashana waxay tahay haddii ninkaygu aanu salaada tukan oo aanu soomin, sidoo kale aanan maqal isagoo ashahaadanaya, caruurina ay sidaa noogu dhalato, maxaanu noqonaynaa caruurtaas iyo annakuba? Ma dad gaala baanu noqonaynaa mise dad islaama?
Dabcan adig iyo iyagu dee waa kala duwantihin. Aduu kol haddii aad qof islaamoo cibaadaysanaya tahay, carruurtiina dar yaryaroo sabi ay yihiin, dee dembi male iyagu. Ninkanaad sheegtay inaanu soon iyo salaad midnaba haynin, mushkiladda waa kaasun. Isaguna waa inuu Ilaahay u toobad keeno, taasaa waajib ku ah. Daliilo badan oo culimo badani soo qaadanaya waxay ku tegayaan inay yihiin inuu ninkan yahay gaal. Culimada qaarkood waxaabay iyagu haba tilmaameen inaanu gaal noqonaynin, waa qof la isku haysto, waa gaal iyo mae waxbaa kasii jira islaamnimadiisi. Heerkaa markuu arrinku taagan yahay, ma odhan karno gaalatiine, gaal buu yahay ka carara ma odhan kara imaka, laakiin isaga waani oo ku waani inuu Ilaahay usoo noqdo, ehelkiisana u sheeg arrinku miisaanka uu leeyahay, qarada uu leeyahay, culimada maaragtay ugee oo ha ogaado, waaba laga yaaba in jahliba hayo. Marka khatar aada u weyn weeye salaad la-aantu, ama waa gaalnimo ama sida culimada qaarkood tilmaamayaan waa dembiga ku xiga un gaalnimada. Marka waa waxaan la eegan karine arrintu inay khatar badan leedahay, gaadhsii culimada halkaa kula joogta oo si ay markaa isagana u waaniyaan, go-aanka qoyska ee gebagabadaana ay idinku sheegaan. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr. Sheekh, su-aashana waxay tahay waxa aan ka shaqeeyaa hotel ay gaala leedahay, waxaanan maydhaa mararka qaarkood ama inta badanba maacuunka iyo weelka wax lagu cuno, iyadoo laga yaabo weelkaasi in lagu kariyey hilib doofaar ama lagu cabayba khamri. Haddii marka aan khasaalada ku rido mashiinkaasi oo aan galoofisna xidho, lacagta aan halkaa kala soo baxay maadaama balfarihiina aan ka ilaaliyay, ma xalaal bay noqonaysaa mise xaaraan?
Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina allaha idaa xarama shay-an xarama hamanah. Xadiidkaasi waa sugan yahay. Markuu shay Ilaahay xaaraantinimeeyo, lacagtiisana wuu xaaraantinimeeyey. Khamriga iyo doofaarka in la cuno iyo in la cabo labadaba Ilaahay waa xaaraantinimeeyey, Qur-aanka kariimkaabuu ku xaaraantinimeeyey. Marka in adigu aada iskaga fogaato iimaankaaga iyo islaamnimadaada ayaa taa ku faraya, waana waajib weeye. Shaqooyinku waa badan yihin, laakiin waad baahan tahay looma bahala cuna bay yidhahdaan Soomaalidu. Haddaad tidhaa waan baahanood bahal walba qabsato waa dhimanuun. Sidaa daraaddeed waa gunnimo, gobonnimo darra weeye, diin iyo dunyaba sharaf darra weeye inaad khamri iyo doofaar maydho oo aad gaalkii u sallaxdo cunayay ee hafayey. Marka Ilaahay baa arsaaqad dhaanta ku siin doonee, Ilaahay daraaddii inaad uga tagtaa waajib kugu ah. Waxaasoo kale in laga shaqeeyaana xalaal ma aha. Allana wuxuu uhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, qofka Ilaahay ka cabsada faraj buu u furi doonaa. In tattaqu llaha yajcal lakum furqaanan, haddaa Ilaahay ka cabsataan isagaa wax idiin furdaamin doono, wixii cidhidhiya kala furi. Markaa shaqo kala raadso, taasina waa inaad iskaga tagtaabaa waajiba kol hadday xaaraan tahay. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aashana sheekh waxay tahay, waxaa jira sheekh yani qof habaryar igu toosan ama habaryartay oo lacag igu lahayd ayaa dhimatay, mowtulqaflay ku dhimatay, caruurna kamay tegin. Maxaa markaa lacagtii sidee baan idhahaa? Su-aashu saas bay noqonaysaa qofka maaragtay qaraabada ama waalidkay ahaa dhintay.
Bismillaah. Qofku horta waxaa waajib ku ah daynta inaad ka gashi baxdo inta aada nooshahay, ama kii kugu lahaaba inaad u qadinto oad ugu dhaqsato.
ood iska yarayso daynta. Intaa marka laga soo gudbo, qofkan isaga ah daynta kugu lahaa hadduu dhintay, waxaa xoolihii yeelanaya dhaxlayaashiisa. Yaa dhaxalkiisa lahaa baadidoon. Marka aad hesho ciddii dhaxalkiisa lahayd, ku dar xoolihiisa kale laga dhaxlayo, sidaasaad ku beri noqon karaysa. Waayo markuu dhintay bay xoolihii milkigiisa ka wareegeen, milkigiina waxa yeeshay dhaxlayaashii. Sidaasaad yeelaysa, ammaanada ehelkeeda gaadhsii. Ilaahay baa wuxuu uhi in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanada inaa ehelkeeda gaadhsiisaan. Sidaa weeye markaasaad ku xilbaxaysa. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aashana sheekh waxay tahay, shanta xayawaan ee Ilaahay abuuray haddana Ilaahay uu yidhi dila meel kastoo aa ku aragtaan, maxay noqonaysaa xigmadda ku jirtaa shaygii oo Ilaahay abuurayo mar walba haddana uu leeyahay dila? Xigmadda ku jirtaa maxay tahay?
Horta aan kusaxa, Ilaahay ma odhana, rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: khamsu fawaasiqa yuqtalna fi lxilli waalxaram. Shan xayawaanoo fallaaga ah oo dhib badan xaramka iyo xilliga labadaba waa lagu dili. Haddaad xaramka joogto iyo meel ka baxsan xaramka haddii aad joogto labadaba, oo jiirka iyabaa ka mid ahaa. Marka xikmadda ku jirtaa waxa weeye, Ilaahay wuxuu abuuray caalamkan isagoo u sakhiran basharka iyo bani aadamka. Wixii xayawaanka dhibaato leh ama waxyeeladiisu badato, dilkiisa waxaa ka dhib badan dhibku geysanayo. Sidaa daraaddeed waa la dilayaa, dilkiisu mubaax buu noqonayaa. Shantaasoo qura maaha, xayawaanada xurmada leh ama aan wax dili jirin hadday wax dilaan waa la dili doonaa. Xoolaha nool aynu dhaqanaynaba ka soo qaad, hadduu neefkaasi noqdo mid dadcuna waa la khaarajin doonaa. Xayawaanada kale, masal xasharaadka oo kale, kuwa aan waxyeelada lahayn, qayb waxyeelo leh hadday ka soo baxdo waa la khaarajinaya. Marka si maslaxadii iyo manfacadii iyo dheeftii ay dadku lahaayeen aanay meesha kadeed isugu bedelin. Marka labada dhibaato, dhibka yari waxa weye in isaga la dilo, la khaarajiyo. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Sheekh, su-aashana waxay tahay, waxaa la sheegay in Ilaahay uu khalqiga intii uu abuuray, intii aanu abuurin ka hor uu qoray qof kastaaba meeshii uu gelayay, janno iyo naar. Arrintaa macnaheedu ma waxay noqonaysaa qofku haddii uu cibaado ama xumaan la yimaado wuxuu gelayaa uun janno iyo naar hadba tii loo qoray marka hore?
Bismillaah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka midaba asxaabta waaniyeeo wuxuu sheegay qof waliba markuu caloosha hooyadii ku jiray ee uu yaraa in la qoray afar arrimood. Afartaasoo ay ka mid ahay shaqiyun aw saciid, inuu noqonayo ahlunaar iyo ahlujanno. Asxaabtu markaa waxay idhaahdeen: afalaa natakilu calaa camalina yaa rasuula Allah? Oo haddaan maanu camalka iyagaa hore, qoraalkaa hore, calaa kitaabina, qoraalka iyagaa hore maanu ku daysano? Camalku muxuu yahay markaa? Maabaanu iska daynaba camalka? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyay: icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. War camal fala, qof walba Ilaahay wuxuu u sakhirayaa wixii loo abuuray. Oo sida badan qofkii haddii naar loo abuurayna camalkii naartunbuu samaynaya, haddii janno loo abuurayna camalkii jannadunbuu samaynaya. Xaaladda caadiga ahi waa taase, camalka sameeya buu leeyahay. Waxaase jirta, Ilaahay baa dee arrimaha ogsoone, xusnul khaatima iyo su'ul khaatima baa jira. Qofkoo khaatimadu u wanaagsanaato iyo isagoo khaatimadu ka xumaato, labada way jiraan. Oo qofbaa intuu wanaag in badan soo waday markuu sii dhimanayay khaatimo xumaysta oo saa ku naar gala. Qofna weligii wuxuu soo waday xumaan, markuu sii dhimanayo ayuu wanaag sameeyey, kolkaasaa Ilaahay khayr ugu soo khatimay. Marka qadarka waynu rumaysannahay iyo qoraalkaa Ilaahay. Innagana xilkayna saarani waxa weeye dadaal, inaynaan odhanin qoraalkaa horun baynu ku soconaynaa, laakiin aynu dadaalno, maadaama uu nebigu sheegay qof walba wixii loo abuuray inuu camalkiisa ka howlgalayo. Camalkeenna inaynu wanaajinno weeye. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aashana sheekh waxay tahay, waxa uu yidhi sheekh, xaaskayga, anigii xaaskayga waxaan kala joognaa laba wadan, dhibaataduna waxay naga haysataa sidii aanu isugu iman lahayn, ama anigu aan ugu tegi lahaa ama iyadu igu iman lahayd. Diintu maxay ka qabtaa arrintaasi kala maqnaanshaha iyaga ee aanu runtii isku iman weyn?
Markeeda hore labada qof waxaa la yidhaha zawjayn. Zawjayn macnaheedu waa laba beer isu ah, sidan labadan kaboode beerka ah aanay u kala maarmi karin, saasoo kale weeye. Ilaahayna wuxuu qur-aanka ku tilmaamay inay mar kale dhar isu yihiin. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Rag iyo dumarku dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar asturaya ayaa u tihiin.
Beer baa qur-aanka Ilaahay uu ku tilmaamay inay gabadha iyo dumarka yihiin nisaa'ukum xarthun lakum. Baahiyaha ninku gabadhu u baahan yahay ayaa halkaa ka muuqanaysa iyo baahida gabadhu nin u qabto. Marka waxaa daruuriya lagama maarmaana si iyaduna ay u asturnaato adiguna aad u asturnaato inaad dhinac isugu laga duwataan oo meel isugu tagtaan. Inta eexaysanaysaan anfac yar iyo wax yaroo idinsoo gala, dhibka ka badan ee idin haystaa badane inaa ku dadaashaan meel inaa isugu tagtaan. Haddii taasi ay suuroobi weydana, dee inaydaan kala laalaadin ama si wanaagsan u kala tagtaan, mid waliba calafkiisa gaar ha u raadsadee, ama si fiican u wada joogtaan. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aashana sheekh waxay tahay, ninkaygu weysada ma iga jebinayaa? Sidoo kale anigoo ku jira wakhtigii xaydka, haddii aan ninkayga taabto isagoo weyse ay ka sii qoyan tahay jidhkaygu, weysadu ma ka jabaysaa?
Weysada gabadhu kama jebinaysa ninka, ama isagu kama jebinaya iyada, waayo xadiid badan oo nabiga ka soo aroortay baa taa tilmaamaysa. Xaaskiisa isagoo nabigu salaada usii socduu dhunkaday, isagoo tukanayana wuu taabtay. Marka weysada gabadhu inaanay jebinayn baa raajixa. Qowlka jebinaya, qowlka sheegaya inay jebinayso labada qof iska jebinayaan isagu daliil ma leh. Gabadhu marka ay caadada leedahay qofka tukanaya hadday taabato ama kii weyse qabay ay taabato, salaadna ka jebin mayso, weysena ka jebin mayso. Sababtuna waxa weeye ninku markuu qofku markuu jinaabada leeyahy, nin iyo gabadhba, ama gabadhu ay caadada leedahay, macnaheedu maaha inuu nijaasaysan yahay qofku. Ma nijaasaysna qofku, waa daahir. Subxaana allahi, ina almu'mina laa yanjus buu nabigu leeyahy. Ilaahay baa xumaan ka hufan qofka mu'minka ahi, nijaas jidhkiisa ku jirtaa ma jirto. Waa arrin, waa xil la saaray un qofkan inuu isnadiifiyo maydho, xil macnawiya hoo saaran weeye qofkan, laakiin jidhkiisu waa daahir. Caaisha sida in badan masaladaa kaga warramaysa axaadiidta soo aroortay, ma aha qofkan inuu yahay qof nijaasa, waa daahir weeye, weyse iyo salaatoona jebin maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aashana sheekh waxay tahay, waxaan ahay nin wiil ah oo dhibaatadiisu tahay markaan qof dumar arko ayaan maaragtay biyo ama janaabooda. Marka maadaama arrintaasi ay igu badan tahay, salaadii ma tukanayaa iyada oo dee arrintaasi ay jirto?
Waxaan kugula talin lahayn horta marka hore inaad guursato qof dumara oo aad ku asturnaato, waayo nooc xanuunina waa jiraa, shaydaankuna wuu kaa faa'iidaysanayaa. Markaa si dhibkaasi kaaga yaraada iska guurso, culayskaasaa kaa fududaan doona insha allahu. Haddaad guursan kari weydana iska soom. Waxaa saddexaad aan kugula talin lahayn, meelaha dumarku ay joogaan sabab la'aan iyo macno la'aan ha u eegeegin ama ha ula kulmin, si dhibkani uu kaaga yaraado. Intaa kadib haddii biyii taranku ay kaa yimaadeen, maydhashaa kugu waajiba. Adigoo maydhan mooyaane salaadana ma geli karaysid oo ma tukan karaysid, ilan daahir baanad ahayna waad jinaabaysantay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aashana sheekh waxay tahay, ma bannaan tahay dhul xabaalo ahaa in laga dhigo guri ama geerash?
Marka hore culimada islaam kolkay masaladan ka warramayaan waxay tilmaamayaan xabaasha iyo milkiga qofka kolba kii u horreeyaa la tixgelinaya. Haddii milkigu u horreeyey oo macnaha lahaanshaha cid gaari ay lahayd ay u horreysay oo xabaashii lagu aaso, xabaashaa laga saaraya. Haddii xabaashu ay u horreysayna milkigaa laga daynaya. Meeshu haddaba xabaala ahayd, haddii guri laga duldhiso gurigaa la duminaya, xabaashii baa loo daynaya. Mararka qaarkood waa laga yaabaa culimada qaarkood inay tilmaamaan haddii maslaxad caama meesha laga leeyahay oo aan laga maarmayn oo dan guud loogu baahdo, ama dariiq ama maxaanku dhahdaa madarisad oo kale, ama dee wax ummadda ay wada leedahay oo caama haddii loogu baahdo, xabaalaha waa laga saari karaa oo meel kalea lagu soo aasi karaa ayay tilmaamaan, sida Ibnu Xajar oo kale masaladaa uu ka warramayo. Waxaa markaa iyadu aan bannaanayn xabaashii oo aan la qodin in wax laga duldhiso, taasaa xaaraana. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aashana sheekh waxay tahay, haddii uu dhinto qof ay colaadi naga dhexaysay oo intuu noolaana aanaan iscafiyin, markuu dhintayna aan idhi waan cafiyey, arrintaasi xukunkeedu muxuu noqonaya?
Way ansaxaysaa, adiguna wax fiican baad samaysay. Labada qof markay noolyihiinna waa inay iscafiyaan, marka midi dhintana kii ifka kusoo hadhay waa inuu cafiyaa. Waxoo dhanbana waxa kasii fiican dadka markay colaadi dhex martay iyo xurgufi intaanay ifka ka tegin ayay fursad haystaan inay iscafiyaan. Ilaahay baa wuxuuhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inay iscafidaan baa Alla kacabsiga u dhow. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay Qur-aanka dhexdiisa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, waa kuwa cadhada qariya, dadka wixii dhib ku sameeyeyna iska cafiya. Meeshan dadka jooga way dhib badan yihiin adduunyada, cafiskaasina sharafunbuu keenaa. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu maalka ma nuqsaamiso, wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Addoonka Ilaahay cafiska uu bixiyo cisyunbuu u kordhiyaa. Macnaha cafiskaad bixisaa nacasnimo ku kordhin maayo sida dadka qaarkood ay qabaan oo daciif noqon mayse, laakiin waxaad noqonaysaa qof casiisahoo wanaagsan oo sharaf leh Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba. Marka inta la nool yahay lagu dadaalo cafiska, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aashana sheekh waxay tahay, haddii aan sodohday gacanta ka dhunkado ixtiraam ahaan, ma wax dhiba ayaa ku jira? Maxayse tahay dhunkashada ixtiraamka ahi?
Dadka muslimiinta ah inay quluubtooda isu dhowaato waxay ka mid tahay maqaasida iyo ujeedooyinka islaamku u socdo, dadka muslimiinta quluubtooda in la mideeyo. Marka shay kastoo mashruuca oo sharcigu ogol yahay oo lagu midayn karo quluubta waa sax weeye, sida labadii qof oo isgacan qaada, labadii qof oo isdhunkada, labadii qof oo ismucaanaqeeyo qoorta isdhaafsada, labadii qof oo salaan guudisa salaama. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin salaanta iyo soo dhoweynta. Daliilana waa kusoo arooreen wakhti aynaanu haynin inaan halkan ka kaxayno ama ka akhrino. Marka qofkii aad u naxariisanaysay haddii aad dhunkato, sidaa aad sheegtay, dee laba dumarana tihiin oo nin iyo gabadh kale xaaraana aydaan ahayn, waa sax weeye, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Sheekh, su-aashana waxay tahay, dhallinyaradu marka ay ku jiraan arrimaha guurka ama haasaawaha inay sawiro isdhaafsadaan iyagoo ay uga jeedaan qofba qofka kale inuu arko, mararka qaarkood iyagoo meel wada jooga oo mar walba is arkaya in haddana sawiro ay kala qaataan usbuuciiba mar, maxay arrintaasi noqonaysaa?
Bismillaah. Labada qof marka ay isguursanayaan xagga sharcigeenna waa loo ogolaya inay is eegaan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii asxaabiga ahaa ee guursanaya wuxuu ku uhi hallaa nadartahaa, ma iska eegta? Eegmaduna waxay ka faa'iido tahay labadan qof inay kala bogtaanoo ha dhowto aanay ka murugoonin guurka ama aanay kala yaacin, midibaka kale ula nool yahay. Taasi waa taa weeye. Laakiin in wixii ay noqdaan heer aan bannaanayn ilaa shareecadda in la isla gaadho oo labadii qof ay isla gooni noqdaan ama ay sidii muraayadun dad isdaadaawanayo ishor fadhiya sidii shimbiraha ay noqdaan, arrin hagaagsantaasi ma aha. Qofkii inta loo baahan yahay waa inuu ninkuna arkaa, gabadhuna isaga ay aragtaa, bas wixii intaas sii dhaafsan ma hagaagsana, shaydaankuna wuu ku dhex fadhiisan karaa. Waaba laga yaabaa labada qof hadday ama israacaan ama isla gooni noqdaan ama muddo wada socdaan ama sawirradaasun sidaa u sitaan, midabaka kale uu sawiranayo, dee inay ku fitnoobaanba guurka ka horba. Labada qofna kolkay shabaab yihiin shaydaanku aad buu uga faa'idaysan karaa. Marka eegmo munaasiba mar haddii la kala helo, wixii ka dambeeya waa in ama la isguursadaa ama la kala tagaa. Sawirka laftiisa mar haddii aan wax baahiyi jirin, sawirku kolley dhowr qaybood buu noqdaa. Midi waa kan taallada ee taallooyinka ee meelaha isagoo burburan la taago, midina waa kan gacanta lagu naqshadeeyo ee gidaarka lagu qoro, midina waa kan fotogaraafka. Marka kaa taallooyinka ama jidhka leh ee meelaha la dhigo iyo kan gacanta lagu naqshadaynayo labadaba waa xaaraan. Kan fotogaraafka isku khilaafaan culimadu, oo qaarkoodna ay leeyihin mar hadduu magacii sawirka leeyahy waa xaaraam, qaarkoodna ay leeyihin ma isagu khalqigii Ilaahay oo kaloo la abuuraya maahae, khalqigii Ilaahay harhkiisii oo la joojiye weeye, oo sidii muraayadda wixii ka dhex muuqday harkii ka dhex muuqdoo kale unbuu la mid yahay. Harkii waa xabsu dilli, harkii oo la joojiye un weeye. Kaasay isku khilaafaan oo ay ka murmaan. Maadaama ay ka murmayaan isaga laftiisa waxa fiican marka ay baahi jirto un in la isticmaalo, marka loo baahan yahay uun, ama sharci loogu baahan yahay ama qofkii loogu baahan yahay in laga faa'iidaysto. Dariiqooyinka noocaasa mooyaane isticmaalkan bilaa macnaha albanka lagu gurayo in isaga laftiisa la iska yaraystaa fiican si aan shaydaanku ugu soo dhex gabanin. Marka saddexdaa qaybood baynu qaybin lahay sawirada. Kuwooda bannaan waxaa ka mid ah caruusadahan yaryar ee ciyaalku ay ku ciyaaraan, oo waqtigii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam carruurtu way ku ciyaari jirtay. Caaisho laftigeedoo yar oo xaaskiisa ahayd baa ku ciyaari jirto, fardo ayay iska lahaan jirtay baala leh. Markii uu nebigu weydiiyu yihi Caashaay fardahan baalashani waa maxay? Waa miyaanad ogeyn bay tihi Nebi Sulaymaan inuu lahaa fardo oo saasay ugu jawaabtay. Almuhim waxyaabaha yare laga soo reebay mooyaane sawirka guud ahaan Iyaan lagu xeel dheeraanin oon lagu talax tegin wixii dee baahi iyo muraad iyo faa'iido ay ku jirta uun mooyaane. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aashana sheekh waxay tahay, waxaa jiro suuqa lagu iibiyaa warqado ay ku qoran yihiin 99-ka magac ee Ilaahay. Markaasi magacyada Ilaahay ma waxay ku kooban yihiin 99-kaa ku qoran warqadaasi, mise way ka badan yihiin?
99 magac inuu Ilaahay leeyahay xadiid saxiixa bay kusoo aroortay. Ina lilaahi 99 asma man axsaaha dakhala aljanna. 99 magac buu Ilaahay leeyahay, qofka xafidaana jannaduu gelayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. 99-kaa magac kuwan haddaba tirsan 99-kaa guud ahaantaa inuu nebigu sheegay way ansaxday, waa mid. Haddaba 99-kan aynu aragnay qoran ama kutubaha qaarkood ay qoraan, Alraxmaan Alraxiim Almalik Alquduus Asalaam ay ka bilaabmaya, Alrashiidu Sabuurna ku dhammaanaya, kuwaa xadiidka ku soo arooree sidaa dabada uga kaxaynaya sunankuu ku jiraa, isagu ma ansixin oo xadiid daciifa weeye. Mar hadduu daciif yahayna oo aanu sugminna looma qaadan kara 99-kii xadiidkaa saxiixa ay u tilmaamay. Culimada qaar ka mid ah waxay tilmaamaan 99 kale oo daliiladii iyo nusuusta ay ka soo ururiyeen ayay dareeriyaan. Marka wuxuunaynu rumaynaynaa 99 inay jiraan, ma kuwana mise waa kuwo kale, daliilku ma cayimintaa. Waxa markaa barbar yaalloo kale asmaada Ilaahay 99-kan kuma ega, wayse ka badan tahay. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisii waxaa ku sugnayd, waxaan kugu baryayaa Ilaahayow bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fii kitaabik aw callamtahu axadan min khalqik aw ista'hartahu fii cilmi alghaybi cindak, calaa macna alxadiid. Ilaah waxaan kugu baryayaa magac aad magac kastood naftaada ku magacowday oo aad kitaabkaaga iyo qur-aankaaga kusoo dejisay ama bartay addoon addoomaha Ilaahay addoommahaaga ka mid ah, ama aad ku reebtayba cilmulqeybka oo aanad kitaabkana kusoo dejinin addoomahana barin. Marka xadiidkaasi waxa uu muujinayaa asmaada Ilaahay inay ka badan tahay 99-kan imika xadiidku uu sheegay. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr. Su-aashana sheekh waxay tahay, waxaa iminka inta badan guryaha la dhigtaa tiifiyo, tiifiyadaasoo lagu daawado waxyaabo markaasi aan bannaanayn oo runtii ay ka mid yihiin gaar ahaan kuwan tiifiya dalka ay soo daayaan oo kale arrimo musalsal ah oo ay ku duuban yihiin dad gaala ahi oo heeso dumar ay matalayaan. Guud ahaan arrimahaasoo runtii aan shareecadu ku bannaanayn, maxaad kula talin lahayd dadkaasi tiifiyada guryaha dhigtay ee kuna daawanaya arrimadaasi halista ah?
Bismillah, horta TV-gu waa wax dhib badan oo runtii caruurta iyo maatida fasahaadinaya, oo maqal iyo muuqaalba dhaqan baa ka socda ummadeed shisheeye. Marka asaalatanba in la iska daayaa wanaagsan oo laga daayo weliba kuwaa dhaqan xumadu ay ka socoto ubadka iyo guriga in laga daayo weeye. Haddii qofku uu dhiganayo oo uu markaa ku eegaanayo wixii akhbaara akhbaarta iyo macluumaadka uu ka socdo qanawaadka qaarkood oo nadiifana uu yahay, inta kalena uu ka balogaraynayo, uu caruurta ka aamusiinayo ama uu ka masaxayo, suurtagal bay noqon kartaa. Laakiin wixii oo furan oo qanaatiyo iyo janalo badan leh oo qofkii yaraa kolba mid geysan karo ma hagaagsana, waana waxaa mujtamaca in badan oo ka mida fitnaynaya. Kolleybana waxaynu ugu naseexaynaynaa haddii ay dhegaysanayaan dadka gacanta ku haya bahalahaas inaanay dadka sun u baahinin. Ilaahay dembigooda, dembiga meeshaa ka yimaada Ilaahay wuu qabsanayaa, inay ka daayaan dadka sunta ay u baahinayaan. Oo adiga laftigaaguna aad ugu naseexaysaa tira war mujtamacaaga ha fasaadinini, ka daa. Marar badanna qaarkood waanu u sheegnaa, waxaad se moodaa in dadka qaarkood shaydaan dhigatirayo oo waxaan xumaanta u qurxinayo. Marka ta ugu wanaagsani waa inaad iska dayso. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aashana sheekh waxay tahay, Sheekh, waxaa dhacdaa in dad badan oo dhallinyaro ahi ay oo dalka jooga ay door bidaan inay dalka ka dhoofaan, iyaga oo dhoofkaana u maraya waddooyin kala duwan, sida waxaa loo yaqaana tahriibka, oo qofku uu ku biimaynayo naftiisa dhul dheer oo saxara iyo badaba leh. Sidoo kale mararka qaarkoodna u maraya inuu sharci iibsado, sharcigaasoo hadduu doono aan saxba ahayn. Maxaad kula talin lahayd dhallinyaradaasi dhulkoodii ka socda, maadaama Yurub aad ku soo aragtay waxyaabo badan, diintiisa maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax runtii maanta shaki nagaga jira maaha dadkaasi habka ay u soconayaan iyo siday u tahriibayaan, cir iyo dhul mid kastaaba ha ka tahriibeene, inaanay bannaanayn caqli ahaan iyo sharci ahaan labadaba. Caqli ahaanna kuma bannaana, sharci ahaanna kuma bannaana. Qaanuunka gaaladaan bannaynayn, qaanuunkii kufaarta, mid Islaam iska daayo, inuu qofku saluugo dalkiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii iyo diintiisii intaba inuu saluugo ama qawado, ta meesha ka muuqanaysa wey. Xaguu kusii cararaya qof? Wuxuu leeyahay dalkaygan iyo dadkaygan iyo diintaydan midna laguma noolaan karo. Waa iimaan darro aada u weyn, lagamana faa'iido, oo qofkii markuu halkaa tago noloshaa la qabsan kari waayo, wuu ka dhacaa ama wuu waashaa, ama waxaa laga yaabaa silic iyo darxumo muddo dheer markuu ku noolaado in lasoo tuuro ama la xidho. Marka wax aynu maanta cid xalaal ku tilmaami kartaa ma jirto. Waddan gaalaad in la tago ayaan xalaal ahayn. Hal mar baa la tegi karaa, waa mar dacwad loo tegayo. Caafimaad iyo waxbarasho midna loogama baahnay, waddamada islaamka laga helaya, laakiin dacwad baa loo tegi lahaa iyo gaalada in lasoo islaaminayo ama diin loo fidinayo. Taa qofkii aan u tegaynin waa inuu halkiisan iska joogo. Dalkooda iyaga hagaajito, waa inaad dalkaaga hagaajisato. Qofku waa inuu ehelkiisa la noolaado, waa inuu arsaaqadii Ilaahay u qoray kabay cararinoo Yurub may tegin, halkeedanba way joogtaaye, halkiisa waa inuu ka raadsadaa. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa in la tagaa waa xaaraan. Waxa labaad aynu raacinaynaa, qofku hadduu sidaa ku dhintana waa qof naftiisa dilay, muhliku nafsii baa laydhaha, naftiisiibuu halaagayoo wixii uu ku halaagay ayuunbaa Ilaahay aakhire ku dilayaa. Ma biyaa, ma dayuuradba, ma markabba, waxaasunbaa aakhiradan lagu dilayaa, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wuxu uhi walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War waan idiin naxariisanaya, Ilahay wuu idiin naxariisanaya, naftiina ha dilina. Marka waxa weeyaan waa duulimaadka maskaxeed, waa inkaar ku dhacday ubadkiiyo rag iyo dumarba. Marka kuwa lacagta usoo dirayana waa ka xaaraan inay usoo diraan, kuwa halkan xoolaha xalaasha iyo lacagta ee u dhiibayana waa ka xaaraan, kasaa ku tegayana waa ka xaaraan. Wax xalaal la yidhaahdaa meesha ma taalle, iimaan la-aan unbaa taalle, ummadda ha laga wacyigeliyo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aashana sheekh waxay noqonaysaa, sheekh waxaan ahay buu yidhi tagsiile, waxaanan mararka qaarkood qaadaa dad khamri cabsan ama naloo diraaba. Sidoo kale waxaanu qaadnaa dad u socda meel dumar jirhkooda ka ganacsada. Labada qolana ma diidi karno oo shaqada ayaa layga eryaya ama layga joojinayaa. Sheekh, markaa lacagta iga soo gasha meeshaasi maxay noqonaysaa?
Runtii dee horeynu shaqada uga soo hadallayoo waxaad ka shaqaysanayso waa naaskii aada nuugaysa. Inuu xalaal noqdaa waa laga maarmaan, in qalbigaaguu ku degaa waa laga maarmaan. Nabigu wuxuu uhi dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk, wixii ku shaki geliyey iskaga tagoo wax bilaa shakiya tag. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam al-ifmu maa xaaka fi nnafs wa karihta an yatalica annaasu calayh. Dembi waxaa la yidhaha wixii laabtaada ku wareega, ma xalaalba ma xaaraanba, aad nabcaysateed karaahaysato dadkuna inuu kugu arko sharafta le akhyaarta. Nin iyo gabadh kale sinaysanayaan sii wadayaa oon soo wadayaa, khamriilayaashana waan sii waaridayaa soo waaridayaa, sida adiguba aad ka shakiday waa diin xumo, waa gobannimo darro. Munkar ay ku dhex jiraanunbaad mushaarakaynaysaad ka qayb qaadanaysa oo adiguna isgaadhsiintiisii aad tahay. Wax kale oo shaqo kale Ilaahay ka raadso, Ilaahay weydiiso wax kaloo hagaagsan. Haddaad halkaa wax hagaagsan ka weydana waddanka laftiisaba iskaga tag. Waa bay-a faasida oo sida aad ugu sii milmaysunbaa sida dadkaasoo kale adiguna libdhi doontaa marka dambe. Marka intaad sii damqanaysaad sii nooshahay, shaqada noocaasana iska daa. Wax dhaama haddaad weydana dalkaaba iskaga tag. Ina alarda lilaah yuurisuhaa man yashaau min cibaadi. Alam takun ardullaahi waasica, dhulka Ilaahay waa waasice, meel wanaagsan oo kale tag.
Waddankaagii ku noqo, wixii aad ummadda u faa'iidaynaysa u faa'iidey, adiguna wixii aad ka faaidaysanaysa ka faa'iidayso, arsaaqataa ka badan baad insha Allahu ka heli. Wallahu aclam.
Jasaak Allahu khayr. Iyadoo runtii ay cajiladda wax yar ka hadheen, aynu ku darno su-aashan. Sheekh wuxuu yidhi ninkani ama qofkaniba, haddii aan hayo lacag ilaa matal $10,000 oo aan sakadii ka bixiyo, sanadkii kalena ay soo gaadhay lacagtii oo halkii iska taalo oo aanan waxba uga baahan, miyaan ka bixinayaa sakadii lacagtii mar labaad?
Bismillaah. Sideedaba xoolaha zakada laga bixinayo waa ma shuruudunbaa loo xidhaa. Shuruudaha haddii laga helahaa sakadii way ku waajibaysaa. Shuruudaha waxa weeye xoolaha inaad ugu leedahay kow, waa in 12 bilood usoo wareegaan, waa laba, waa in nisaab ay yihiin, nisaab qadarkii ay ku sakoobayeen. Intiiba waa laga helay, qadarkii ay ku sakoobayeen way gaadheen, milkigaagiina way ku jiraan, sanadkiina wuu usoo wareegay, shuruuddii sakada waa laga helay. Macnaheedu waxa weye halkaa hadday taallo 10 sannadood, 10kaba waa laga bixinaya sakada. Hadday xataa sakadu marinayso waa lagu marinuun, waayo dadkii shuraakada kugula ahaa ee Ilaahay kugu ballamiyey sideedii qolo dee way ku sugayaanuun. Marka adigay kuu taallaa inaad wax ka siinayso ilaa intay madhanayso iyo inaad maalkii ku shaqaynayso dee. Marka inaad ku shaqaysana weeye. Xadiis markaa xasana ayaa nabigu wuxuu ku leeyahay xoolaha agoonta yay sakadu marinine ugu shaqeeya, oo xoolaha agoonta meelun ha iska dhigine ku shaqeeya yay sakadu marinine. Marka kuwii agoontaa laga deen waayey, kuwo qof weyni leeyahna hadalkoodaba daah. Maalka waxaa la doonayaa in istismaar lagu sameeyo oo la rogrogo si faa'iida ay uga soo baxdo. Tacmiirta iyo horumarku islaamku doonaya. Wallahu aclam.
Waa gebageba barnaamijkii. Waxay su-aashani noqonaysaa, nin haddii uu sheekh naagtiisa ka shakiyo, cid kale uga shakiyo, oo uu dabeedna isagoon hubin uu yidhaaho waan ku furay, ma ka furan tahay?
Asalkeedaba waan ku furi doonaa waxba kuma furmayaan. Waxay wax ku furmayaan waan ku furay heblaaye, waa in la go'aamiyaa. Waan ku furi doonaa waa shay yabooha ama mustaqbal ah. Markaas siday ku furmaysaa waxa weeye waan ku furay. Xataa hadduu doono dalqadayuu sheegin, hadduu doonayo iyadaba yuu la hadlinee ha la weydiiyo xaaskaagii miyaad furtay? Haa, waan furay. Hadduu saa yidhaa xataa way ku furmaysa, laakiin waan ku furi doonaa iyo hanjabaad kuma furmayso. Waxaana habboon inaan laga dhigin waan ku furi iyo dalqadda dumarka inaan looga dhigin jeedal lagu karbaasho lala dhaco. Waa xil weynoo ciyaar ma mudna isagu. Qofkan haddii uu ka shakiyo ama akhlaaq xumo iyo waxuun, inuu si kale u daweeyo ama waaniyo ama ehel u diro ama meeshaa uga shakiyo ka kaxeeyo ama diintiisa dhiso, waxyaabo kale ha isku dayo, laakiin dalqadda yuu karbaash uga dhigin, way ka sii daraysaa, waxba soo kordhin maysee. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr. Aad buu mahadiyay Sheekh Maxamed Cumar Dirir, xafidahu llahu, jazahu Allahu khayran. Barnaamijkan halkaas ugu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.